Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtan jeclaayow, kusoo dhawaada keyboard oo waxaan idiin hayaa kuu qoraya af Soomaali, af Carabi iyo af Englishba ay kugu diyaarsan yihiin tilmaamka ah bes. Maxaa waaye keyboardkaas? Waxaa la SwiftKey alla keyboardka. Play Storekaad imaaneysaa. Play Storeka markaasaan u imaato, qeybta kore ee Play Storeka SwiftKey keyboard allah waxaa ku qoreysaa SwiftKey. Waa kan, qaabkan uu soo baxaa, qaabkan uu soo baxa. Waa ii qaybta Googlekan kasoo degsada, waa igu jiri aniga. Play Storekan update ka sameeyo dhahay. Hadduu kugu jiro update waan sameyn kartaa. Linkigiisana hoos ayaan kuu dhigi doonaa insha Allah. Qaybta channelkeyga, haddii aad aragto channelkeyga, fadlan adigoo mahadsan saar subscribe, la wadaag asxaabtaada, si fiican ila soco. Swift keyboardka igu jiro aaway? Waa kana, calaamadan astaanta ayuu leeyahay, qaabkan uu soo baxaa. Marka ujeedaa afartan qaab oo leeyahay. Qaybtan account emailkaaga ku xireysaa si uu wax badan aa u soo degsato oo kugu qabto, luuqado fara badan aa soo degsan kartaa. Typingkan waa gelaynaa, haye, themes waan gelaynaa. Waxaa waa qaybta kalarada, language, qaybta luuqadaha waaye. Kadib saddexda calaamadaa jirto haddaa ku dhufato, muxuu ku dhahaa? Clear data. Waxyaabihii aad qoreysa, ku sheekeyneysa oo shortcutyada, ereyo gaagaaban oo kale aad qoreysa oo kale iga titiraa dhahday. Marka typingkan soo gal. Markaasaan soo geshid, wuxuu ka kooban yahay case, size, voice and physical keyboard, typing, autocorrect, sound and green order, vibration, Greega iyo clipboardkan. Clipboardkan khatar waa, warka waad keedsee, intaad keedsato kadib aa u direysaa qofka haddaa rabto. Marka qaybtana muhiimsanaan galaa ay ku qorantahay typing and autocorrect. Mar weliba iska xir autocorrectkan. Maxaa iska xireysaa? Autocorrect iska xir. Haye, soo socodina qaybtan ay ku qoran tahay, ujeedaa gesturekan ay ku qoran tahay, soo gal, gesturekaasaa ka dooranaysaa. Waa qaybta flow aan dooran, qaybtaas dooro. Wuxuu kaa saacidayaa markaasaan dhahdo inuuna qoraalku ku daba ka kicin. Hadhowta qoraalaa ku daba kacayo, meesha xariiqan oo kaaga yeelaa. Capitalizekana ha kuu furnaato, iska xirin. Hayee, vibrate inta imaado, hadina qaybta dhawaaqi Greega iska wada xir, waayo uma baahnid. Qaybtanna gal, waxaad furataa hal qeybaa ka furaysaa bes, waxaan kale sidooda ku ahaa soo asal ahaan u ahay waaye. Waxaad furaysaa number arrow, waa kanaa, ujeedaa qaybtan kore nambarada ujeediina maleeya. Hadhowti markaa AVC plus aad tuuraysid, intaa taaba jirta sax. Qaybta number maanta hortaadu yaalaa numberiska, waa kanaa, aad ayuu muhiim u yahay, ka faa'iideyso. Clipboardkana waa kan, waa gelaysaa add clipboard aa dhihi, hadalaa qoray bis, hadalaa qoray. Waa ikanaa, magacii waa hebel hebel, saas waaye, waxaan ku dhashtay meel hebel. Kadibna waa save gareysay. Shortcut waxa la u sameysay, tusaale war dheer aa qoray, shortcut waxaa ka dhigaa na ama h aan ka dhigaa. Inta waxaan dhahaa kusoo dhawaaw channelka. So mujida af Soomaali wuu ii qora, kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw channelkan. Kadibna save haddaan dhaho, wuu ii save gareeyaa. Marka aniga waxaan u baahanahay autocorrectigan aan galay iyo typingan iska xir. Autocorrectiga waa kana, mar walba active ay kuu tahay, iska xiray. Waxaa wax kalaa jira oo predication lahay, uma ba keyboardada qara way leeyihiin kuwa kale. Last version waay, ka faa'iideyso. Resize waa muhiim. Qaybtan waxaa ka dooranaysaa largest si oo keyboardka saan kuugu naqayo, oo hadhowta markaa dadka faraha waaweyn oo kale, xarafkan G camal haddaad taabanayso, hada ee kaala taabsanayso keyboardka, qaybtaasaa soo gelaya, resizekaa soo gelaya, largest yaa dhehe, small, smallest, dhowr nooc oo leeyahay.
Okay, qaybtan kalena uma baahnid oo voice and key. Haddaa rabto iska xiri kartaa, haddaa rabto iska dhaafi kartaa, no problem. Waxaa noo dhiman qaybta la dhahayo, insha Allah, awe haduu eebidmo, languages. Markaasaan usoo gasho, dabcan dhowr luuqadood ay jirta. Intaa waxaad ku qoreysaa Somali. Somali ma jeedaa? Way ii degsantahay Soomaali. Hay, Arabic aa dhahaa, Arabic aawe? Egypt, dhowr Arabic oo kan Egypt Arab language caadi oo igu degaa. Marka waa kay, waxaa rabto oo ku degaa, luuqadaa rabta inta ku qoray oo ku degaa. Hadhowtina ogow heeyaa, qaybtan keyboardka markaa saan aa u jiidid, waxaad arki doontaa Carabiga saan aa u jiiday, luuqad kale inay ku maanta af Soomaali ma ujeeda, Hargeysa, wax badan oo qoraya uma baahni maanta. Haddaan dhaho xaaladda, asaa is qoraya, ana hadaa ma dhamay xaaladiisa, xaaladii asaa is dhamaystiraa. Marka uma baahni qaybtaas oo searching buttonkaasa ku dhufanay. Kadib luuqadaa rabto waxaad ku qoreysaa, dhag aasiya iyada kuusoo degeyso. Haye, colorka waa muhiim, waa soo gelay asina colorka saan ugu dhufo. Okay, dhowr nooc oo leeyahay. Customkan haddaa dhahdid waa start adhay, sawirkaaga saaran kartaa start, kadibna sawirkaaga put your soo geliya ku dhahay sawirkaaga, waana saaran kartaa, sawirkaaga saaran kartaa haddaa rabto. Aniga uma baahni, no problem, uma baahni. Yuriskan wuxuu leeyahay waraadiya xoogaa, waxaad moodaa inuu raadiyoyaa. Waa kan qaybtan kalena wuxuu ku xirayaa. Marka kan markaa rabto inaad color aa ka dhigato keyboardka, waa inaad network heshaa. Waa kan intaan oo dhan waxuu iga baahan yahay inaad soo degsado si aan u saarto. Midkan ii saaran oo kale waa soo degsaday. Yuriskan waxaa ku jira kuwo oo adiga iska normal ah. Waa kana oo afarto xabay ku xayeysiiyayeen ee hore kuusoo dhigeen, laakiin waxaa muhiimsan mar walba inaad adiga degsato. Kuwaan dhan waa ii degsan yihiin, uma baahni. Marka kan oo kale iima degsan, haddaa ku dhufto qaybtan download oo dhahaa. Marka intaan galay aniga intaan ka degsaday, midkan igu jiro qaybtan hoosaa ka degsaday. Marka alahaan oo dhan waa color, keyboard color waa midkaa rabtaa degsan kartaa. Ana midkaan ay cajibiyey, midkaan aan degsaday. Mar weliba hadduu oo xoogaa hadalka xataa kaa buuxsamo, intaa imaahaya waa soo dhexgeliyay, qaybtan koraa taabanaysaa, maxaa dheh, clear typing. Asxaabta, waa ku mahadsantihiin la socodkiina, la jaanqaadkiina. Ciddii fahmi weyso, fadlan adiga mahadsan iisoo dir fariin ahaan, iigu soo dir qaybta channelkayga. Hana iloobin inaad channelkayga subscribe iyo like aad saarto si aad u hesho warbixin ku cajibisa iyo barnaamijyo ku cajibgeliya. Waa saaxiibkiina Cabdullaahi Mahad Cabdulle, Cabdalla Honest Guy oo idin leh hee la soco channelka Cabdullah Honest Guy. Sidaa iyo amaano Alla, isma dhaafno. Bye bye.